Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Alaaba halkan ayaad ka daawataan channelkeena Shacabka Tube. Waxaana barnaamijkan gaarka aan diiradda ku saari doonaa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, qorshaha beelaha Hawiye ay ciidamadooda ugu wareejinayaan amniga caasimadda, iyo digniinta amni ee shacabka loo diray ee ku saabsan in Al-Shabaab baabuur waaweyn oo qaraxyo sida ay soo geliyeen magaalada Muqdisho. Xaaladda ammaanka ee Muqdisho ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay wajahaysaa khatar amni oo aada u xoogan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay shacabka u dirtay digniin la xiriirta baabuur qaraxyo sida in Al-Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho oo ay doonayaan in shacabka ay ku dhibaateeyaan. Islamarkaana shacabka waxaa la faray in shan arrin ay sameeyaan si looga hortago qaraxyadaasi. Hase ahaatee, gawaaridan qaraxyada ah ee lasoo geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa marka hore laga ogaaday xerada Xalane. Xerada Xalane qofkii yaqaana ayaa yaqaana, waa meel ajaaniibtu ay degan yihiin. Xerada Xalane safaarado ayaa ku yaala. Xerada Xalane waxaa ku yaala meelo kale oo waaweyn oo gaaladu ay leeyihiin. Xerada Xalane xitaa xildhibaanada, wasiirada ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskama tegi karaan oo horey kama geli karaan. Xerada Xalane waxaa la aaminsan yahay in dowlad gooni ah ay ka jirto oo ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, waana meesha dalkeena laga dhibaateynayo sida ay aaminsan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Mar walba oo qarax uu ka dhici rabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xerada Xalane ayay qaylada kasoo yeertaa oo la yiraahdaa isgoys hebel ama hotel hebel ayaa la qarxin doonaa ee ogaada Soomaaliya. Waxaana warbixintaas loo diraa dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay. Kadibna nabad sugidda Soomaaliya sidaas ayay warbixinta ku heshaa. Laakiin nabad sugidda Soomaaliya cilada haysata waxay tahay kama hortegi karto oo kama daba tegi karto dadka weeraradaas soo abaabulay iyo weliba meelihii weeraradaas lagu soo hagaajiyey oo baabuurta qaraxyada lagu soo xiray, qofka isqarxiyey meesha Muqdisho uu kasoo galay, meesha uu ku noolaa iyo weliba ujeedka uu lahaa. Haddaba digniinta amni ee dowladda ay soo saartay waxaa lagu yidhi hoteello ayaa macquula in la weeraro, xarumo dowladeed ayaa macquula in la weeraro. Shacabka waa inay la socdaan oo ay feejignaadaan dhaqdhaqaaqa dadka ay ka shakiyaan, dadka geerashada iska leh. Sidoo kale digniin culus ayaa iyaguna loo diray oo la leeyahay waa inaad feejignaataan. Haddaba marka aad fiiriso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, maalin walba in tacsi la diro oo shacabka loo tacsiyeeyo oo wixii iyadoo la ogsoon yahay, dee qarax oo lama filaana maaha, waa qarax lasii og yahay toddobaad laba toddobaad ka hor oo lagu leeyahay, haddana waxba lagama qaban karo. Kii Zoobalaba ayaa ugu dambeeyey, waxaa kasii dambeeyey kii warshada Nacnaca oo dhowr jeer Al-Shabaab ay qarxiyeen. Qaraxyo kale oo Muqdisho ka dhacay ayaa jiray isla habeenkaasi oo demish lagu tilmaamay oo ammaanka qalqal lagu gelinayay. Haddaba nabad sugidda Soomaaliya doorkeeda ayaa meesha ka maqan sida ay xaqiijiyeen guud ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, oo waxaa la yidhi taliyaha nabad sugidda wuxuuba safar ku aaday dalka Itoobiya, iyadoo xaaladda ay aada u murugsan tahay, dalkana xaalad dagaal uu ku jiro. Haddaba meelaha laga cabsida qabo in weerarkan lagu qaado hoteel la galo iyo maqaaxi la qarxiyo iyo ma aha ama wasaarad la qarxiyo, waa madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab waxay diyaariyeen ciidamo iyaga u gaara oo la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya ayay ka dhex dagaalami doonaan, qaraxyadana waa la gelin doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Toddobaadkii ayaynu kasoo gudubnay, haddii wararkeena aada daawanaysay, waxaan kuu sheegnay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ciidamo dheeraad ah oo ATMIS ah la geeyey, Ugandes iyo Burundes ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalbaday ciidamadaas kadib markii shaki xoogan laga muujiyey askar badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Al-Shabaab waxaa macquul ayaa la yiri ciidan ka tirsan kuwa dowladda inay adeegsadaan. Al-Shabaab waxaa macquula saraakiil ka duwan Saraakiisha ku sugan madaxtooyada inay adeegsadaan oo ay lacag siiyaan. Al-Shabaab waa hubaal waxaa la shaqeeya wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoomiyayaal degmo, kuwo gobol iyo weliba madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa la shaqeeya oo waa kuwo awood leh. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus uu la galay Al-Shabaab, waxaa la aaminsan yahay inay doonayaan wax laga naxo inay sameeyaan. Wararka qaar ee baraha bulshada lagu dhex waday ee reer Muqdisho ay hadal hayeen, haddii aad aragtay reer Muqdisho boostiyadooda oo inta ugu caansan, waxa ay soo qorayeen in magaalada Muqdisho uu ku jiro gaari uu ku buufsan yahay ama u buufsan qaabka ciidanka booliiska gawaaridooda, islamarkaana ay saaran yihiin ciidamo Al-Shabaab ah oo weeraro qaadi doona. Taasna waa khatar kale oo checkpointska qaar inay ka gudbaan ayaa laga yaabaa. Haddaba weerarkan haddii ay ka badbaado Villa Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaan ka badbaadi doonin wasaarado muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, sida wasaaradda diinta oo Awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya oo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ku sugan yahay. Toddobaadkii hore targetka waxa uu ahaa ama beegsiga wuxuu ahaa wasaaradda tacliinta dowladda federaalka Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabduqaadir oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doonayay in lagu qaarijiyo, laakiin Faarax iyo ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaashaba meesha maysan joogin. Haddaba digniinta dowladda ay soo saarayso waxay leedahay waa in shacabka ay digtoonaadaan, waa in meelaha khatarta ay kaaga imaan karto waa sida hoteelada oo kale aad iska daydaa. Meelaha weerarada ay ka dhici karaan waxaa ka mid ah dhinaca Liido, dhinaca Cabdicasiis, meelo ku yaala sida xarunta nabad sugidda oo weerar lagu qaadi karo. Gawaaridana dadka waxay leeyihiin waa gawaari xamuul ah, ma aha gaari caasi ah, ma aha gaari runeed ah, ma aha nooho, waa gaari xamuul ah kii la mid ah Zobe ayayna Al-Shabaab damacsan yihiin, laakiin dowladda uma muuqato qaab ay xilligan uga hortagi karto. Haddaba xaaladda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo cabsida jirta waxaa dhinaca kale barbar socota dadaal xoogan ee shirar saacadaha soo aadan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Beelaha Hawiye waxay doonayaan in ciidamo iyaga u gaara oo mutadawiciin ah oo dhalinyaro ah amniga caasimadda lagu wareejiyo, kuwa oo macwiisley ah. Waxay leeyihiin ciidamadan macwiisleyda ah ayaa ah kuwa saxda ah ee ammaanka wax ka bedeli kara, islamarkaana la shaqeyn doona ciidamada dowladda. 1800 oo dhalinyaro ah ayaana la diyaariyey oo iyagu amniga caasimadda sugi doona. Qofka caasimadda soo gelaya damiin ayuu kusoo gelaya, ama airboortka kasoo deg, ama dekada kasoo deg, ama kasoo gal dhinaca gobolka Banaadir xuduudaha uu la leeyahay Shabeellooyinka. Waxaa lagaa doonayaa in damiin aad kaysato oo damiin magaalada aad ku joogto. Gaarigaaga waa in damiin uu lahaadaa iyo waxyaabo kale ayaa soo socota. Haddaba dadka qaar waxay yidhaahdeen fikirkan waa fikir aada u qurux badan, haddiiba amniga caasimadda aad sugaysaan beelaha Hawiye waan idinku taageeraynaa. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen Hawiye oo keliya Xamar ma degan ee Soomaali weyn ayaa degnaa ayaa degta magaalada Muqdisho, sidaa daraaddeed waa in Soomaali weyn qabiil kastaa qof laga keena oo la yidhaahda amniga caasimadda nala sug. Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel oo keliya ayaa sugaya, waxay u muuqataa in amniga la qabiileynayo. Magaalada Muqdisho iyada ayaa dhibaatada ugu weyn qabta oo qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ammaanka ay u gaar yihiin, iyadoona Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, uu arrintan hormuud u yahay oo uu doonayo in ciidamada beelaha Hawiye ay la wareegaan sugidda ammaanka, guri ka gurina loo baari doono guud ahaan amniga caasimadda, iyadoo aan la ogaan karin xaalka iyo sida uu noqon doono. Haddana waxaa muuqanaysa in xaaladda ay iska bedeli doonto sida dad badan ay u malayn doonaan. Haddii ciidamadan la hirgeliyo, maxay soo kordhin doonaan? Doorka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ma iyagaa qaadan doona mise way ka dambeyn doonaan? Arrintaasi ma kala cadda. Arrinta checkpointska magaalada Muqdisho, checkpointyada magaalada Muqdisho qof walba oo Muqdisho jooga waa uu garan karaa. Checkpointska magaalada Muqdisho ku yaala dayax xoogan ayaa ka jira. Checkpointska lalama xisaabtamo sida la caddeeyey. Qarax marka uu dhaco, checkpointigii uu kasoo gudbay qaraxaasi qof wax laga weydiiyo ma laha. Saraakiil xilka looga qaaday lama arkin, taliyaal kale oo hoose oo xilka looga qaada lama arkin, askar loo ciqaabayo lama arkin. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in amniga Muqdisho weli uu u muuqdo shimbiryahow heesa, kaasi oon la ogaan karin xaaladda ugu dambeysa ee uu ku dambeyn doono. Adiga muuqaalkan daawanaya, ma kuu muuqataa in magaalada Muqdisho khatar amni ay ka jirto? Ciidamadan Hawiye ee 1800 ah haddii la howlgeliyo maxay soo kordhin karaan ayay kuula tahay? Magaalada Muqdisho amniga hadda ay ku jirto mid ka duwan inay keenaan ma laga yaabaa? Ilaahay ayaa amni haya.
Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, muuqaalkaaga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.